Ugaaska kow ah ilaa hoos usoo dhaadhici. Marka laga tago afartan yaanyuuna yaacaysa iimaan kale taajara ku jira, marka laga reebo intan kaloo dhani may hadleen, ma hadal. Ilaahay baa runta jecel. Qof kasta xabaal yaro 2 mitir la dhigaya. Nin hadlay oo dadka soo horjoogsado.
Inaa ruuxii suldaan oo dhan waa isku wada mid ilaa ugaaska, waa runtaa.
Nin hadlay oo dadka soo horjoogsaday, caruurta maanta iilka ku jira kafankoogu dilaacayo, nin way noolaayeen. Walaahi runtaa fiican. Nin hadlay ma jiro oo yidhi: "Walaalayaal, waxaasan Hargeysa kasoo aragnay, waxaana wanama cajabin, waxaana una cajabiyey." Ma jirto. Iyagoo Hargeysa jooga shirqoolada la maleegaya way la socdeen. Maalin Rice Hotel bay fadhiisanayeen, maalin Safaari Hotel bay fadhiisanayeen, maalinba meel bay fadhiisan jireen. Sandheeraa u iman jiray, wuu la shiri jiray, qaxwiya shaha la wada cabi jiray.
Inta waa dhigana.
Annaga ma cimaamadaha yaga yaanu sidanaa, iniga koofiyadaha yaanu sidanaa, iskagama xarogana iniga. Nin dadka runta u sheegay ma jira. Carruurtu way noolaayeen markaa. Shirqoolka iyo dhagartaana way ogaayeen. Ilaahay baa runta jecel, way ogaayeen. Qof kasta, qofku aqli inuu aqligaad yeelataa fiican ood wax kala garato. Waa la iskala socday, waxaana shirqoolkana way la wada socdeen. Nin sheegayna ma jiro, nin dadka soo horjoogsadayna ma jiro. Tiyo sidii ay taho, maxaa la yidhi caawa odaygu ay dadka saa iskaga hor daba ka wareegayaan, dumarkii carruurtu ayaa ubadkii la laayay. Gub qabtii baa magaalada ku dhacday. Wixii ay dhagartii ay maleegayna way soo khashifanto, bannaankay timida. Haye, maanta ta kale la rabo maxay tahay? Inaan dhagartii waa la arkay, dhimashaa timida, dhiig baa yimiday, ilaa iminka dhaawacii baa magaalada Boorama dhex buuxa oo ilaa Turki yaala, ilaa Addis Ababa meydkooga laga soo gurayaa. Ciyaalkii baa meel kasta meydkoogii daadsan yahay iyo dhaawacoogii. Sababta hadda caawa ninkii ay shace ka yimiday ee Hargeysa loogu sameynaya cuntada ee maanta la soo wado ee deegaamadaadii lagu keenayo, shalayna aad 15, maxaan jeedaa, 300 oo dhalinyaro ah wax dhintay iyo wax dhaawacmay aad ku weyday, maxaa caawa suldaanka loo qabri galay? Muxuu yahay? Naa suldaanku dhagarta isagaa qaba, ninka afka ka yidhina isagaa qaba, ninka qoriga soo qaatay isagaa qaba, ninka baabuurka soo shidaal kusoo shubtay Herboorame dadka ku laayay isagaa qaba. Ka keliya gacanta geystay marka laga reebo, inta kale fikradda aaminsaneed oo dhan, walaa wasiir iscasile ha noqdo, walaa fitada aabiye noqdo, waa la wada qabay dhagarta. Dhagarta kullu, dhagarta ka gacanta geystay mayna, ka afka ka yidhi xataa wuu qabaa. Kamana harayso oo dhagartaasi way imanaysaa maalin Ilaahay keenaba, dhagartaasi way kasoo wada bixi doontaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cudurka maanta ku dhacaya dhalinyarada ee maanta caawa ay qaarkood la jiifaan.
Safiirta Axmed Gureye, ma ku weydiiyaa su-aal anugu?
Iweydii.
Reer Garbadadan, maadaama gabadh abreynta, maxaa ni diyaarsan? Maxaa ni diyaarsan?
Anu wax ma kuu sheega walaal? Anu naag baan ahay caanale meel joogta, nin ma ihi, qori ma qaadanayo, rag ma taqaanaayo, iskama dhicinayo. Hayar su'aasha kaaga jawaabay.
Safiirta Axmed Gurey, waxaa tahay gabadh Gadabursi aad tahay, dhulkana waa dhulkaaga, Garbadar baad kasoo jeedaa. Marka raggaagii, dadkaagii iyo waxaagii maxaa inii diyaarsan? Ma inaad ka hortagtaan mise inaad soo dhaweysaan?
Walaala, waxa laga hortagaya horta waxaan looga hortagaynin, Wajaale raggani ka soo gudbeen. Wajaale waa deegaan Gadabursi, waa la degan yahay. Maanta markuu Isaaqu gaadhiga kiraysu Wajaale kaga hortagayay, waay raggan loo qaban waayey? Maxay kasoo daneen dhulkayga? Maxaa loo odhan waayey? In raggu albaabay kasoo galeene, aqalka dhakada lagagama soo daadanini. Waa la kaxeeyey ilaa halkaa Dilo iyo Kalabaydh iyo Ayaandaran baa hoosta laga mariyey, halkaasaa laga bixiyo, Hargeysaa la geliyey.
Safiirta Axmed Gurey, su-aasheeda maa fahmin.
Halkaa dhegeysa inaad oo kuu soo wadaaye.
Waxbaan ku sheegayaa safiirtii, hadda waxaan u dareemay hadalkaaga inaad iska riixayso.
Anuu iskama riixaya inaad
Riixaysaa inaadeer waxayaan inaadeer Wajaale dhulka baabuur bay kusoo mareen, laakiin meesha la fadhiisanayo waa Garbada kusoo jeedo, meeshii baa la dhigaya.
Looma socdee, Saylac baa loo socdaa. Runta ma doonaysaa mise been?
Laakiin iminka waxaa loo sii jeedaa Garbadada.
Anu Garbadar horta ma ogi hadduu imanayaana. Saylac iyo Garbadar waa isku mid, wayna wada imanayaan.
Maya, Imika adigu
Deegaan kastoo Gadabursina raggan way kusoo tashadeen.
Safiirta Axmed Gurey, inaadeer su-aashayda ka warwareegine, reer Garbadada baa gogol loo dhigaya ugu horeysa marka ugu horeysa.
Isheelay aniga walaal, yar dhegayso dee. Anu halkan haddaan ka laqlaqlaqan caytamo, awoodan raggaa ku celiya malihi, waayo rag baa dhulkii jooga. Raggii dhulkaa jooga indhaha gudgudulaha iska celiya ragga dee oo ha iska difaacaan. Anu afka waxaan ka odhanayaa.
Sidaasaa lagaa rabaa inaad gubaabiso adigu oo sare kiciso, ka cadaabihi wase sare kaca tiraahdo.
Ka caabiin wase caawiya beriya saan dababa ka caabiin wasida waa lahayaa walaal. Wax isbedele ma arkaysaa? Waa ka raggii soo noqdeena caawa joogan Hargeysa. Wax isbedele ma arkaysaa? Maya, ma jiro dee. Waa ragganina waxay ku soo socdaan, way soo dhaafayaan Garbadar, waa dariiq la soo maro, way soo dhaafayaan. Saylac baa lagu soo wadaa raggan.
Maya, horta waxaa la yidhi Saylac maaha, horta waxaa la yidhi Garbadada bay fadhiisanayaan baa la yidhi.
Dee Garbadar ayaa wada, rag baa wada hor socda, reerka ka mida ayaa soo dhaweeyey.
Ciidamadii madanigii abrey.
Waa maqlaysa, wuxuu yidhi Meel kasta waa nabad buu yidhi, ma fahamtay?
Ciidamadii madaniga Abrayn diyaar waa inay noqdaan, waa inaad dumar daar nahay, waa inaad sare kiciso oo u sheegto wax ku soco.
Walaala, caawiya berri.
Dee iyadu caawa oo dhan hadday hadasho, tafiirta maxay ka qabanaysaa? Rag baa meesha jooga oo waxay doonaan ba samaynaya.
Gubaabin samaynaysaa, gubaabin nacima.
Qabiil kaliyana waxaan ima haysta, reerko dhan buu wada haystaa. Hadday iska dulqaadeen bustaha qoyan iyaga u taala, hadday iska dulqaadeenina iyaga u taalaa. Walaal, maxaad qaban kartaa? Adu naag baa tahay, halkanaad fadhidaa, waxba ma qaban kartid.
Dhulka lagu socdaa inaan helay waa dhulkaagii. Dhulka lagu socdaa waxa weeyaan dhul Abreyna. Dhulka lagu socdaa waa dhul Bahabar Celiya. Dhulka lagu socdaa waa dhul Habar Muuse ah.
Waa inaad
Dhulka lagu socdaa waa dhul Bahabar Bokora. Inaadeen inayna rubeenayna been. Markaa reerkan inaadeen ha iska kiciyaan reerkan, maxaa la yidhahdaa in Habar Muuse ha ka tashadaan meeshan oo ha iska kiciyaan.
Way fahansantahay.
Bahabar Celiyay saddexda goobood ee lagu socdo idinkaale, amba halayni naagaysto, naaga noqda, amba rag noqda oo ninka halkaa idigu yimaada xabadda bada ka geliya. Haddaad wada dhammaanaysiinna wax iska dhaba. Aabihiin indhaha ka wase xuna wada sakaraadayo wada gudaafadeehe.
Soo halkaa ma wada joogno caawa? Soo ma wada noolina? Isma arkina habeen dambe inaan waagu noo
Nicimo Xasan way fahantay, way fahantay Nicimo Xasan.
Waan fahansanahay halkaad adiguba u wadaanba, halkaan baan u waday. Waxaan arkayaa nimankaas oo lasoo kaxeeyey, garbada la keenay, lasoo dhaafiyey, Saylac la keenay. Ma been baan sheegnaa mise?
Dhaafinaya, garbaday fadhiisanayaan, tafiirtay maad fahmaysaa?
Waa la soo dhaafinaya, walaal, sheekadu waa Saylac.
Garbada Way
Garbada horta garta lagu goynayaa ee lagu
Dhaafinaya walaal, isku filanay, isku filan, waa lasoo dhaafinaya sheekadan.
Aa, la soo dhaafay, Lagu nasibaya.
Halkaa waa la imanayaa. Deegaan kasta oo xeebta ka midana way cag, raggana cag way soo saarayaan, amba diida amba dooda.
Laakiin marka u harso waxay fadhiisanayaan garbadada.
Naa garbadaad ku garbadaada ku haysiin walaalo, way soo dhaafeen raggani. Ma garbada keliya meeshu tahay? Reerku meesha uu doonay
Yaasmiin baa soo qaban, Yaasmiin baa kuu shiraysa.
Haya.
Warbixinta dhageyso, soo qabta Yaasmiin.
Walaal, raggan dhul bay ku soo socdaan, halkaa way soo dhaafi.
Ama garbada ha fadhiistaan.
Garbay kasoo noqonayaan baa.
Ama Saylac ha fadhiistaan. Soo dhulkoodu maaha waxa u socdaan, soo dhulkoodu maaha.
Maa inaad maxaad ka hadaadaysa?
Socdaan waa meesha Walaal, meel kale maaha.
Naa garbada way rabaan. Aadan bay rabaan, naa Xamaas bay rabaan, naa waxay rabaan, maxaa la yidhahdaa, in Lughayay rabaan. Inaadee dhulkoo dhan bay way wada rabaan oo Saylac bay rabaan.
Labada degme ugu waaweyn ee Saylac iyo Lughaya ka mid yihiin ay tahay, raggana inay cagta soo saaraan bay rabaan.
Maxay rabaan? Oreyda xariiradna wayba qaateen ba inaad xariiradna kaashkaas wayba qaateen.
Arrimaha gudaha Somaliland iyo salaadiinta beesha Ciise ee Itoobiya laga soo diray ayaa la filayaa inay safar ugu baxaan degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Safarka wasiirka ayaa daaran gogol nabadeed inuu u dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon. Dhowaan ayay ahayd markii wasiir Sandheere beelaha Habar Muuse kaga saxeexay heshiis nabadeed magaalada Garbadadar. Muxuu yahay sawirka khaldan ee heshiiskaasi laga bixinaya? Wasiirka ayaa wada qorshe xuduud loogu sameynayo beesha Ciise ee kasoo duushay Ayshaca, xuduudkaas oo lagu wada inay noqoto magaalada Garbada, Saylacna gacanta loo geliyo beesha Ciise. Waa qorshaha iyo dagaalka siyaasadeed ee laga wado gobolka Salal. Maayirka Garbadadar Daahir Xuseen Cawaale ayaa la sheegay inuu gacanta kula jiro qorshaha. Daawade, arrintaas seed u aragtaa, Injineer Cabdiraxmaan?
Waa kaa maanta uu Gadabursi garab joogo, maanta uu, maxaa la dhahaa, Maxad Case maanta keligii ahayn, uu Gadabursi garab joogo oo inaadeer xabadii la siinayo, oo inaadeer maanta intaasoo nin oo maanta danahoogii soo dhigay oo halkaa loo joogaan. Maxad Casow, siilka hooyadiin iyo sagaal waalid iyo halkaad ka tafiiranteen iyo asarkiinii 10aad ee Ciise gumaysan jiray wasa furuuq iyo furuuqda dhashee bilaasalka ee tuugta ah ee waxba iska dhabayn ee waxba iska celinaynin ee naagaha noqdee. Naaga Ciisaa tihiin, naaga Ciise weeyaan Maxad Case. Naagtaad aragtaan, ninkaad aragtaana, Maxad Case naaga Ciise ugu yeedh. Sagaal waalid iyo siilka hooyadood baa wasaan. Garacda garacdu dhashay wada ilma xaaraanka. Afar nin oo Ciise oo Itoobiya ka yimid ay iska celin laayihiin. Haye, xeebta ma dhawal baa le? Ma dhawal baa le? Ma ugaaskaa le? Aabihiin wasa. Haye, ugaaska Itoobiya qasrigiisiibu iskaga noqon. Haye, odayga kalena ay, maxaa la dhahdaa, in kani kale ee isaguna doondoonaya, isaguna lacagta ee sheerka raadinaya, wuxuu iska fadhiyaa Boorama ku leeyahay, maxaa la dhahdaa, hantiya. Yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Ceelkee idiin qodan? Yaa idiin maqan? Naaga yow naaguhu dhaleen. Shirka laydinku yeedhayo, shirka marka saldhig ay halkaa dhigtaan, hadhowna xagga kale u tallaabayaan. Magaalaba magaalo u tallaabinaysa, magaalaba cidlaad fadhidiin. Maxamed Casow, cidla iyaad fadhidiin. Gadabuursina maanta wayni garab joogaa, dagaaladuu ini yidhi, wuu idiin yimiday, waad aarsan weydeen. Naaga naaga dhalay oo futadu intaa wada leegtay weeyaan. Maxamed Case, siilka hooyadiina wasaan, garacda garacda dhashay wada ilmaxaaraanka. Gadabursiga kale la jooga baaq baan u daraya, ka soo noqda oo dhulkiina iyo caruuradiinii kaale. Waa inay soo noqdaan Gadabursiga kale, ay danahooga ay ku toosaan. Maxamed Casay noqotay awalba Ciise wasuu ahaa, Ciise ha waso Futada ay ka wasa weliba hadday kaaga darag. Naagahooga ha guursadaan Ciisow, naagaha Maxad Casaha guursada oo ka wada furta nimanka. Naaga weeyaan, naaga sii la wada weeyaan habranaye. Inta qoriyay haystaan waad yaabaysaa, inta hubay haystaan waad yaabaysaa. Rasaas wuxuu dadku lahaa waa layskuu geeyey. Aabadosooyinka maa la wasi naagaha ah? See la odhan? Siduu odhan Samaroon hadduu maanta intuu isara kacaan iyaku ay yidhaahdaan Bahabar Cilmaanta hadday sara joogsatay tira dhulkayga anaa leh, Bahabar Muuse hadday sara joogsatay tirada dhulkayga anaa leh, Abeyn hadduu sara joogsado aniga ninii soo gali maayo, Bahabar Bokor hadday kacday tirada meesha ciidama imanayso, waayo cidda qasbaysi, waayo cidda qasbaysi naagaha naaguhu dhaleena siilka leh, cidda qasbaysi waayo ee hor joogsanaysa. Tol baa garabka u tumay ilaa Etoobiya looga yimid. Madad aan soconaynin oo weji lahayn oo taajara uu hogaaminayo, uu ina Carab hogaaminayo, odaygii kale ee isaguna filfil ee odaygii kale ee Bahabar Celiya isaguna ee Muftaaxa Luleyo tuuga ahaa isaguna uu hogaaminayo, iyo ku kaloo Bahabar Celiya isaguna tuuga uu hogaaminayo. Daman dadkaasaa kacaya. Afar tuug ayaa hogaaminaysa oo afartooda wada hor fadhiyaan. Afarta jabhadda hor fadhidana waa afar tuug. Maxaad Case aabihii ha waso, dhulka ha laga qaato. Maxaa la yidhahdaa, boormadan ay kusoo cararayaan rag makaahiilaale oo rag Jibriil Yoonisaale futaday boor iniga gelinayaan. Haye, reedudub waka Xariirad waa laga qaatay, waa la wareejiyey. Maanta wax alla waxay hayaan reedudub ma jirto. Waa kuwa islaamahoogu qaylinayo. Islaamahana reedudubna islaamaha laga wada waso, ha laga qaato aqalada, aqaladooda ha gebigooga reer dudubna ha laga wada qaato. Already waa laga wada qaatay. Inta hadhayna futada boor ha laga geliyo islaamahoogana. Waa reer Geediyo, islaamahana ka furta oo haysta islaamahoogan, iyagaa naaga noqda ilayne. Kuwan kale ee badaraxaanta ay hor fadhidana ha ka qaataan badaraxaanta odayadooda islaamaha kala faxaan, aabahooda ku wasaan. Naagaha naaguhu dhale wada ilma xaaraanka dhiig baan ka qaadnay oo waa kuwa oo madaxayagii bay rogeen oo wax alla waxay qabsanayaan ma jirto.
Maca Boosooyinka waa shee wada wajaqay boqrane.
Aabahood wasooyinka naagaha noqday loo soo wada kaadi tagayo, waa loo soo kaadi tagayo.
Boqorna maxaa leedahay? Maxaa jirsadu la imaanaya? Waxaa jira ogeyn.
Maya, Ciise Etoobiya ka imanaya oo odaygii Dhafiq hogaaminaya la sheegayay.
Oo la geynayo garbada.
Habar Muuse hor socday.
Baa la geynaya.
Dee Habar Muuse hor socota maxaa naga galay? Nacala hooyad ku yaalaa way dadkii kale kuwii kale xaggay tageen?
Maayirkii garbadaana Wadaa laleeyahay imika, kadibna way soo tallaabi doonaan inta ali inta xeeb oo fadhe ay sheegaan dhan bay soo fadhiisan doonaan. Maxaa u xala marka boodosooyinka wada iimaan kale naagaha ah? Anigu waxaan leeyahay ninkan orday.
Dee waa hal shaqsiga iska qabtaan. Kan Habar Muuse ee la sheegayo maa la iska qabtoo la wasa aabihii wase.
Boqorne ku soco, boqorne ku soco, ku soco boqorne.
Waxa weeyi horta inaad nimcay magac casaa isku wada darin, inaad raggii Bahabar Celiya indhaha cascasaa aagoogii bay ku jiraan, ma garatay? Ninka Bahabar Celiya ee horgala noqda ee Ciise soo hogaamiyana sidan waa la naagaysanaya. Anaa taa ku idhi inaadeer, waa la naagaysanayaa. Horgalka Ciise soo horkaca waa la naagaysanayaa, ma garatay? Waxay noqotay Maxad Casaha kale iyo Habar Muuse. De Habar Muuse hadday rabaan Ciise inay naaga u wada noqdaan, hooyada uftadaa ka wasaan, iyagay u taallaa, ma garatay? Hadday ka cabsanayaan ay gunno wada qaataan oo wada iimaan laayihiin, qof baahani gob maahe, hadday baahan yihiin oy gunno
Oo shalay labadii taajir kuwii taajiro la socday mayna Bahar Celi ahaayeen? Laba nin oo maxaa la taajiro la socday mayna rag Bahar Celi ahaayeen bakrinay?
Kuwee?
Dee odayga Muftaaxa Lulay.
Kuwa Bahabar Celiya la socday waa kuwee?
Odaygii kale ina Cige, ina Ciye.
Odayga cawlana iimaan kala ee reer ciidhadaa kaasaba ka hadhay, dekaana hala naagaysto.
De waa kii boon u baxsada lasoo qabtay.
Kan aqalka isku sheega maaha. Kan aqalka isku sheega maaha.
Ka soo baxsaday.
Kan aqalka isku sheega iimaan kala ee gaajoonaya uu gaajoonayaae.
Boon yimiday, boonna waa tii laga soo qaaday, la garaacay, jilbaha dhulka loogu xidhay.
Haa, Habar Muuse horgalladooda wada iimaan kala iska qabtaan. Gadabursigu yagaa dhul kale, maxaad saa waranaysaa? Gadabursi yagaa dhul kale, maxaad carsa hadduu dhulka xaraashay, gadabursiga kale ha ka qabtaan. De waa watalkoodii, ha ka qabtaan oo ha yidhahdaan dhulkan idinku
Haddaad xaraashatid ani maxaan ka qaban karaa? Anaa la ilayna.
Haa, hooyadood wasooyinka wada iimaan kale ayaga ah.
Markay dhulkooga soo xaraashaan, Niciimiyo boqranay, Booraman bay imanayaan, Booramana.
Wallaahi in adeer dhibaatayna sitay ma aha inaan horta isku eegno. Hadduu Maxamed Cas ogolaada ama qayb kamid ogolaatay, dee inuu gadabursiga kale ka ogolaada ma aha, sababtoo shisheeye markay taagan tahay, shisheeye markay taagan tahay.
Gadabursiga kale waa inuu hadlo weeye. Gadabursiga kale waa inuu ka hadlo.
Xorada annagaa dhulkan ugu yaala maada keligaa leh. Gadabursiga kale haddii nool iyo naf ku jirto.
Inaadeer, maya, ma aha. Nin walba dhul buu.
Ilaahay ku abuuray iminka xariiradoo kale dee nin reer dudub baa laga, inkastoo Gadabuursi ka buuxaan, haddana nin reer dudub baa lagala gorgortamaya. Ninkii reer dudub hadduu iibinaya, maxaa la samayn karaa?
Imika hablaha yagiyo ma waxaad leedihiin calashaan, ma waxaad leedihiin Ciise unbaa intaa Gadabursi lasoo dhex marsiiyo, Isaaq iyo Ciise oo isla socdo unbaa shir ku qabsan kara magaaladii intaasoo ubada iyo intaasoo wiil u dhinteen? Taasi waa waxaan dhici karayn inaade, waa shay mustaxiila, waa sheeyaadka mustaxiilka aweji. Waynu rabnaa ha sameeyaan, tana daaya, waa waxaan dhici karayn inaadeer. Gadabursina dadkii damiirka lahaa kama dhammaante. Gadabursi ma dhammaante inaadeer, Gadabursi ma dhammaana, waa nool yahay, weliba waa xay, weliba rag buu leeyahay. Eeg ilma adeeraya, wax kastaba inaynu ku sheekaynaa maaquul maaha.
Xidig inaadeer caawa hadday yimaadaan inaadeer ay soo baxaan, ay dhulkeennii ay fadhiistaan, ay gandihii Etoobiya laga soo raray maanta ay dhex fadhiistaan dhulkeenna, ay isku sawiraan, maxaa ku hadhay?
Wallaahi oo tallaahi De wax ku hadhayba ma jirta, waaba wareegayba de, hawka kamaradii waaba kugu dhacday.
Salaamu calaykum, dee taasaa ka hadlaynaa.
De may, maba dhici kartaba de wayna dhacayn, de wayna dhacayn. Hadday dhacdana inaad hadday dhacdana de inaad iyagaa ware de haye.
Farta lagu geliyo lala
Hadday dhacday adoo dumar maxaad ka qaban kartaa? Rag baa wareejiyey dhulkoogii, rag ku wareejiyey, rag baa ugu talagalay deegaankoogii ay lahaayeen Ilaahay siiyey inay rag kale shuraako kula noqdaan. Wixii la diidayay inanka Boorama joogaa dhagaxa uu ka tuurayay, uu warafka u qaatay, haddii ay ka ogolaadaan ragga xeebta degaayo, weliba iyagu kusoo hogaamiyaan deegaanadoodii, waxaad ka qaban kartaa adu muxuu yahay dumara? Se maxay ka qaban kartaa inan maxaad caso halkan joogto kulamidii? Waxba kama qaban karto, mana bedeli karto xaqiiqda markaynu isku sheegnay inaadeer. Laakiin anigu waxaan leeyahay tan tu ka duwan baan qabaayo. Gadabursi inaadeer rag buu leeyahay, sidaan moodaysiina maaha. Waxa weeye niman qaadan kara waxa iyo wax lamidana inaadeer aniga ilama aha. Hadda eeg oo wallaahi iyo bilaahi ini Hadday inaadeer hadday iibaan
inaadeer xidigta Gadabuursi ma dagaal mise nabad? Ciise inaadeer Ciise wuxuu bilaabay inaadeer, waa inaa xidigta inaadeer walaashay fahantaa. Ciise wuxuu bilaabay system inuu kugu soo galo dagaal, uu joojiyey, nabadayn buu wadaa, nabadayn gorcad gocad buu kuu soo qaatay. Dadka raggaagiibaa madanigaa la rabaa in la qarameeyo. Raggana Etoobiya waxaa looga keenay ilaa waa kuwii shalay la yidhi laguma dhiganaya Saylace, weli way gu'i laayihiin oo la sasabayaa. Dhulkiibaa la rabaa dadkan ay ka qaxeena dagaaladu ku dhaceen in la mariyo oo raggii lala fadhiisiiyo. Shalay markuu dhifiq wareegayey meel kastaba wuxuu ku soo qoray Ciisaa kala saxeexday, Xariirad Ciisaa kala saxeexay, Garbadadar Ciisaa kala saxeexday, Jir Ciisaa kala saxeexday. Sawirkii buu rabaa raggan inuu ku sawiro.
Xamurada marsan waayo na qofkan xamurada marsan waayo.
Dee moojiye soo doondoon.
Yaasmiin naga qaad waxan oo waxay noo soo dhigtaa gadayaashii Ciise isdaba yaacay.
De waa ugaaskii muunaan ahayn ugaaskii?
Maaha ugaas, waa Cabdirashiid Xasan Matan.
Ugaaskii Ciisaha.
Waa Cabdirashiid Xasan Matan.
Naamay laa xawla.
Waa
Kaa dheer ay iibaan kala aba.
Labadii nina la xidhay waa la soo daayay.
Qarisay ilkihii waa u qarisay.
Soo sheegay, waa la soo daabaa laygu yidhi.
Waa la soo daayay.
Haa.
Inoo wada, inoo wada.
Isku filan labadii wiil.
Soo daay, waa la soo daayay, nabadii waa la soo daayay.
Maxay marka hore u xidhanayeen? Ninkana xidhaa la yidhi, sheekada imka saa ku maqlay maanta, ninkana xidhaa la yidhi.
Waxaad noo soo saartay Yaasmiin gandihii Ciise, noo soo saar sawirkaada iyo WhatsAppka isoo dhigtay, soo saar. Ku soco xidigta reer Sheekh Ismaaciil oo ku soco, ku soco inaad xidig tahay. Xidigta ma joogta xidig tahay?
Inaad waan joogaa.
Soco.
Inaad waxa weeyaan dhulkan innagaa leh. Eeg hadda, dhulkan innagaa leh. Dhulkan dhul saaka dhashay maahe, waa ku awow awow laga dhaxlay. Asalkoogina Gadabuursi ha kala foofaana, xeebtanay ka yimaadeen. Ini hadday Gadabuursi gowracaysa inba iibaan qabtaa. Reerka maxaad casay inaadan ma wada waalle, in wanaagsan baa ku jirta, kawaalan way iska qabanayaan. Reerka Gadabuursi oo dhanna inaad reer kastaba in xun baa ku jirta oo nadiif ahayn oo xaaraana oo baayac mushtarkooga eeganaya oo danahooga siyaasi eeganaya oo dana khaasoo kala leh. Gadabursi reer kastaba in qurunsan oo gidaafadaa ku hoos jirta. Markaa reerkan tolkeennana iyagaaba culay saarayahee inaynu wax kaga tiigtiigsanaa waabay nagu foolxumaba. Inanta imika halkan nala joogta, innaga social media xaq uguma lihin inaan nidhaahno, laasim waa inaad ka hadasho. Innaga dhan bay waajib nagu tahay inaan ka hadalnaa hiilgada bursiyo inaadeer. Waxaan waa ayaheeni, waa mustaqbalkii awlaadeenna. Innagay baylaha noo wada tahay. Inanka Gadabursi bay baylah u tahay, inanta Gadabursi bay baylah u tahay.
Waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, dhulkan inagaa leh. Intay gabadhi inaga nooshahayna, anu waxa keliyeen ogahay inuuna Ciise intuu dhulkeenna fadhiisto, inagu Ciisad ku oysin niyo ana Ciise culays ba iguma hayo, oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, aniga inta waxaan qurunkaa gidaafada dowladda loo yaqaano deegaanadeena la dhaafinayo, reerkanu madaxa barkimada ma saaranayaan. Ciise waa iska celinayna maalinta aan reerka inaad deegaanadeena ka saarno, laakiin intayna dhex socdaan reerkaasi deegaanadeena ha sugina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Gadabursi madaxa ama khadada dhigtaan oy seexdaan intay Somaliland dhulka ka talinayso waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Marka ilma adeerayaal, tolkeen waxaan dowladda ay u arkayaan deegaanadooda ha ka saaraan, bacdeenna ciddii kale. Haa, boqoranayn adeer, khadkaa kaa xun baana maleen. Wax dhici karaba maaha, aniga maaquul ba in adeer ilama aha, wallaahi maaquul inuuna Ilaahay.
Xidigta in adeer ku soco, in adeer ku soco, ku soco. Naagta ay dheeman ugu qoran tahay dhilaa aabaha iyo waxaad ka sheekeyntaysaba wasa Gadabursi waa nasab. Naftayda gacal mood, naftayda Gadabursi gacal mooda, gabooyana waba ii geyn. Nayaa naagta dheeman ugu qoran tahay, qaxbad baa tahay, aabbaha wase. Annagu gabooyo naguma mataali kartid. Nayaa shuubayayna naagtaa block saar, block saar qaxbadda Gadabursiga caayaysa.
Dadka waa loo daayaa. Ku soco boqornayn adeer, ku soco, kaaga baxayo, ku socona.
Inaadeer wax dhici kara arrinkaas wax soconaya maaha. Dhulku rag buu leeyahay. Maxal casana nin iyo labaa ka waalanaya. Dad dhulkooga gadi karaa ma jirto. Dadku markay Ciise dhulkooda ka gadaan, Itoobiyana xaggee tegayaan? Wax dhaci karaba maaha inaadeer. Waxaas waa propagando, wax soconaya ma aha. Ciisena dhulka ma laha, Etoobiyadiisu ku noqon iyo doorna dhulkayga Ciise ka iibin maayo. 91-kiiba noqonayaa Buna Axmed kii farsnaaba socda. Wallaahi baan quri siyaasi dhuuni qaata ah oo iimaan la dhulkayga ma xaraashi karo, ma iibin karo. Ninka garba ka abba maxay ahayd gudoomiyaha waa hal shakhsi. Abrahm baa ku furan, madaxa ka tooganaya. Ninka Abrahm baan u daynay. Odagan Cabdi Ciyo Dharaar ee yidhaahdo waxaan ahay aaqil ee Bahabar Celina, isagana madaxa laga tooganayaa wase. Haa, ciyo
Kaasi meel dambe ka hadlaya ma maqlaysid, waa la dilay, khalaas. Ma jirto kaasi, ma jirto, ma jirto, ma imanayo.
Kaana madaxa laga Hadduu waxa uu leeyahay Bahabar Celi uu dhulkooga soo fargeliyo, wallaahi dhalinyaro yar yar saa uga duldulaya u kacay, madaxaana la jebinaya. Waxaa la sheegaya hadday run noqotana aabihiin wase gumbaad noqoteen.
Khadkaa kaa gogo'aya, boqorane.
Socda, meel buuqa ku yar jiraa in maadeerayaal ku socda.
Haa, kaa yar gogo'aya khadka.
In adeer, horta anigu waxaan leeyahay Ma garanayno inay runtayna been tahay, laakiin haddii ay rumowdo calala oy dhacdo oy afar qof oo waxaan ku dhahday dacaada qaato, waxaan ku dhahday noocii waxaan ku dhahday idoorku adeegsan jireen ay soo hogaamiyaan, dee maanta Gadabuursi waxaan ku dhahday walaalo in badan oo waxaan ku dhahday raalli ka ahayn bay jirto, damiirkooga diidayo, ma fahanti?
Nawaad, ku soco.
Waayo anagu maxay faa'iidada nagu jirtay? Maxay tahay Ciisaan intaa la dagaalamayneen waxaanu gobolada uga dhaaranay in waxaan ku dhahay maanta lanoo keeno soor nala galaan oo maaluu daynaba, markaa iskaga soo baxnaba oonu iskaga soo baxnaba. Marka anu waxaan leeyahay niyo anugu sansaanyaha saan u arko, horta dagaal inaad waxba laynagama qaada innaga waa inaga waxaan ku dhahday maanta iswada hubayno, waa ta Gudabuursi maanta halka taagan. Laakiin dhibaato jirtay waxay tahay sheekadan Ciise shaxdii baa laga dabageeyey iyo doorku inaga aakhiro inoo dhaadhiciyey. Waayo waa reerkaa waxaan ku dhahday waxaan ku dhahay siduu doono inoo geliyo ee hadda waxaan ku dhahay horgoladana iskaga soo horreysiini weeyaan. Marka Ciise shaxdii baa laga dhaadhiciyo, wax lagu dhahay dadkan dhulkaa la isku dhigo, dhulka isku dhig. Markaa sheekadan Ciise update baa laga soo dhigo, sheekadii buu rabaa inuu idoorku nagu waday buu rabaa inuu nagu soo galo. Marka anu waxaan leeyahay oo ciidankaasi anigu inuu sii jiray ilama aha. Bal eeg hadda inaad eray, aniga ilama aha haddii waxaan ku dhahday lagala wareegi waayo odayaasha suldaamada isku sheegaya ee horgaliinta ah ee Hargeysa gaadhiga madow lagu rito u tagaa ee waxaan ku dhahday aan waxaan ku dhahay isdhaamin walaa ugaas walaa aan isdhaamin, haddii lagu daayo ciidamada oo lagala hoos bixi waayo.
Waxaad moodaa inaad adaa ku haysta markay Hargeysa sii tagayaan, islaan odaygii minyarada ah, islaantii minyarada ahayd u dhuumanaya oo baabuurkiisa intuu bedelu taxi qaataa u raacaa. Halkaa marka la tagana isagoo dhudhukanaya unbaa la arkaa. Markay sii socdaan ma sheegaan, markay soo socdaanna ma sheegaan.
Waxaa soo iga qoslisay Niciima.
Wallaahi waa runtay, waa runtay.
Maxay tiri? Markay sii socdaan inay sukanayaan baa la arkaa.
Maya, markay sii socdaan waxaad moodaa oday reerkiisii minyaradii iyo maxaa leedahay minweynadii iska qarinaya oo minyaradii intuu minweynadii gaadhigii halkaa u dhigu taxi raacaya, minyaradii buu u dhuumanaya.
Dee maxaanu sameynaa? Sidee raggan uga reebnaa naagahan Isaaq?
Dee waa minyaro, ma minyaraa la karaa inaad minyaro lama karo.
Ma hinaaso badan tahay?
Dee meena minyaradu sow isma silsilayso? Anigu sidaanaan cishaba dhar yaroo cayna uma xidhanayso, cishaana jiib yaroo gaaban uguma dhacayso, cisho harkoolo uguma dhacayso, naas yaroo taagan dhinac kama tusayso. Maad waalan tahay? Minyaro minyaraday dhigayso, cid dhigaysaaba ma jirto inaadeer. Marka Isaaq waa minyaro, raggana way dhareerinayaanun ila minyaradii baa ka horeysa. Waa ay hadhowna iyagoo dhudhukanayun baa la arkaya. Goormay tegeen yaa og, goormay ka soo noqdeen yaa og. Haye, waa minyaro, ku soco inaadeer minyarooyinka.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Wax badan baa idin dhegeysanayay. Kole anigu waxaan la ra'yi ahay in adeerta xidigta, sababtoo ah waxayan horta dhibka ina haysta keliya inagu waxaan ka dhimanay maamuladeena iyo odayaasheena iyo caqaasheenan iyo dee salaadiinteena iyo uga askeena wax jira maaha in adeer moogtahay, waayo dadkii waxayaan waa raggii maanta abaabulay ee ciidanka diray ee maanta meel ay ku sugan yihiin iyo meel ay wax ka helaan iyo meel ay saanad uga timaado aan midnaba aan warkooga haynin. Midda kale, dee horgaladuna way inagu badan yihiin. Inagu cadowga keliyaynu leenahay, runta haddaynu u dhabagalno, waa ciddaas ma aragtaa xukunka inoo sheegata. Waxa inoo soo raaca waa horgaladeena laynoo soo adeegsanayo, kuma xadcasa ahaado, kuma kaahil ahaado, ku jiburnis ahaado, cidda doontaba ahaato. Marka anigoo af abreen ku hadlaya caawa, waxaan leeyahay anagu horgalo badan baanu leenahay. Waxaad nagu xamanaysiina dee ilma adeerayaal waa wax jira, laakiin mid ha la ogsoonaado, dhulku waa dhul gadabursiyo, dhulka waa la kala leeyahay, waa la wada leeyahay, lama kala la. Anu siisaan aaminsanahay. Anu Boorama anaale, fiqiyooniska aad sheegtiin aniga ale, wajaaladan uranuurku dego anaa le. Waxayaan dhul kasta oo gadabursi leeyahay anu waan leeyahay, inkastoo anigoo naag maxad casaa haddana waxayaan meel waliba oo gadabursi dego waan leeyahay. Marka dhulka lama kala lehe, waa la wada leeyahay. Gadabursi inuu dhulka wada difaacdana uu ku qasban yahay sanka isugu daloola, sababtoo haddii xeeb gacanta lasoo mariyo, Booramadan laa Booramaan badbaadaynin, laa meel kaleaan badbaadaynin. Madeerayaal, isku duubni baana waxayaan wax lagu qabtaa. Inagu waxa inoo muhiimo oo horgaladeena aan saa uga hortegi lahayn. Anaga haddaan abreennahay, dhibkana haysta ee keliya ninkaa ordaaye waa la isku dayay in micnihii la iska qabto, laakiin dhibka jirta staffs buu leeyahay ninku, waa la ilaaliyaa, SNM taa ilaalisa oo waardiyeysa. Marka intaynu SNM goboladeena ka xoreysanayno, laa ku badha saaba ayaa wax laga qaban karaa, laa ku abrino gudoomiye kusheega wax laga qaban karaa. Ciladu waxayaan meeshay ka bilaamatay haddaan la sar jarin, been baynu isku sheegaynaa. Waxaa dhulkeennana maaragtaa Ciise inagama rabo dhulkeena, waxaa duudsanaya ee cid kale u saxeexaya ee siinayana waa idoor. Runta hala isku sheego, Ciise afar qof oo ina dhex yaala weeyaan. Sida cashar loogu dhigana waaba ujeedin, waa inu muuqdaa. Keliya waxa inaga ina hagardaameeyey waa ciddaa baawarka inoo adeegsanaysa, walaalayaal. Ciddaasaan marka uga soo horjeedsan lahiin, aan falowgeeda iskaga saari lahayn hala qabtay. Maadeerayaal, waan ka baxay, waxba idinku ha isku muuqmuuqanina. Mida kale, inagu dumar baa nahay, codkeena waa gaarsiin karnaa reerka, laakiin reerku rag buu u baahan yahay naftii hurayaal ah oo maad aragtaa oo dagaalamuu u baahan yahay. Gobonimadan laguu sheegayaana dee waxa ma aragta ay ku timaadaa inay rag dhintaan uu dhiig daato, inay dumar TikTok ka qeyliyaan kuma timaado, ilmaadeerayaal.
Salaamu calaykum.
Xaqiiqina dhiikar ha isku ridinina.
Hello.
Inta hadli karaysiina hadla. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Abwan, soo dhawow. Ma ku hagaagay khadki? Ku soo Abwan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ma lay maqlaa?
Haa, waynu.
Waan ku maqalnaa.
Waan ka yaabanahay, waxbaa si ka noqday habeenada. Habeenadanba waa la kadiidan, waxbaa ka si noqdee.
Hadda ma maqashaa?
Taa si fiican layma maqlo.
Adu waan ku maqlinaa, adiguna maqashaa?
Iniga waa ni maqlayaa ee aniga.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Okay, anu aad.
Ku soco, waa ku maqlaa, ku soco.
Waan salaamay dhammaantiin, dhammaantiin waan salaamay. Kolley waxaan iga maqlayay rag baa Etoobiya laga soo wareejiyey oo Wajaale laga geliyey oo Hargeysa joogo oo Garbadadar gogol loo dhigayaayoo warkaasaan iga maqlayay. Maxaa ka jira warkaa?
Dee waa sidaas, maanad Goodir TV oo Facebook soo eegin?
Yaa.
Goodir TV oo Facebook lama socotid?
Haahee, waa iyo rag oo yaa wada oo yaa maaragtaanay.
Waxaa wada dhifiq baa wada dhifiq.
Lama socdo anugu ee yaa wada?
Dhifiq baa wada, dhifiq. Waxaa wada dhifiq.
Ee.
Dee waa kaasi.
Dhifiq gobolka ma in baa ugu hadhay?
Maya, waxuu geynayaa baa la yidhi, xeebihii buu geynayaa. Nimankii City baa laga soo kaxeeyey, inta baabuur loo diray lasoo kaxeeyey nimankii gandihii Ciise, ugaaskii Ciisaa la keenayaa. Waxaasaa socda, waa kaasi, ku soco abwaan.
Horta sheekada weli uma kuurgelin. May waan maqlayaa codka kayga mooyaane, kiina waan maqlayaa. Sheekada weli uma kuurgelin. Waxaanan leeyahay waa lay maqlaa maaha.
Haa.
Naada xili dambuu gaadhay, maxaad haayeen?
Hello.
Abwaan, intaa dhegeysan.
Xilli dambe hadalkuu tegayaa, hadalkaa xilli dambe u tegayaa.
Maya abwaan, khadki kale ee soo qaada, koonkaa kale soo qaada.
Uu tagay inaadan iminka hadal waxay
Maxamed soo qaada, haa, Maxamed soo.
Maxamedkii soo qaada, Maxamed ah.
Maxamed soo qaado, Maxamed kamunahaadha waxay ku soo dhacay marka ma taqaanaa? Salaadiinteeni markay yidhaahdeen shaqayn wada shaqayn nagama dhaxaya dhifiq ee dhifiq intuu ramadaankii u yeedhay uu maxaa la yidhahdaa ciriya ugaasada u yeedhay, inaa lillaah wa inaa raajicuun, siduu Ciise ugu yeedho dib ugu tego uu ka maarsami lahaa ayuu yidhahda kana heshiiska la galay, ninku waaba yahuudi ileen yar.
Uu sheegay, wuxuu ka yidhi waan soo kaxaynayaa dambayaashii Ciisaan keenayaa, ogolaada hadda saxeexa, walaa dika aabiin baa nagu kala wasaya, saas malaha ka yidhi.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Saasuu ka yidhi. Haa, waa kuwii dhudhukanaya. Dee waxaan ku leeyahay nin dhudhukanaya ma ahay. Hadda saxeexa buu aabihii wase, aabihiina faqashtaa.
Alaaniga ilkada hursi way iga qoslisiisaa.
Aabihiina faqashtaa wase buu hadda saxeexa gandihii Ciisaan keenayaa. Wallaahi 20-ka ciyaal adu ooyeysaani boormaan gubaynaa, idigana waa igu horeynaysaa. Waan gubaynaa sawiradii iyo fiidiyoyadii aan niga haynin, waan soo daynayna.
Ma maqlaysa? Ma telefoon ba oday kula hadasha? Waa kan caawa dadka dhiikar ku riday.
Weliba ma ogta wuxuu ka yidhi fiidiyooyadii iyo muuqaaladii aan niga hayo, ma garanaysaa? Afartiina khasiis ee kofira xidhan ee salaadiinta loo arko, salaadiin ba iyaga u tila, laakiin anagoon ogna waxaa tihiin.
Habeenkii markay maaqal buu fiidiyey kaga xidheen ama qolkay ku xidheen?
Muuqaaladii baan soo daynaynaa, muuqaalkii baan markaa waxa u dhaantay inuu iyagoo idhaahdo soo daay wixii soo daynaysaan.
Hay, naftu mar bay baxdaaye, sax.
Naftu mar bay baxdaa, haa. Naftu mar bay baxdaa, ma garat inay soo
Innaguna waanu xilqarin lahayn, moogtahay, hadday fiidiyooye laga hayo oy gadabuursinimada ku dhintaan oo yidhaahdaan indhigaa
Wallaahi. Haa. Dhiigaan u shubi lahayn.
Iyagoo qaawan baan oran lahayn oo maxaad arkaysid, waxba ma jiraane oo kuwa dharka xidhan.
Isku fila maxay waxaan odhan lahaa waa AI. Xidigtahay waxay tiri isku fila waa AI baan odhan lahay, waa AI yagii maaha.
Waa de haa, waanu difaaci lahayn, waxaan ku
Waan dafiri lahay, waan dafiri lahay, waan dafiri lahay. Xidigtahay waxay tiri isku fila waa AI baan odhan lahay, waa AI yagii maaha.
Waa de haa, waanu
Maxamed waa kan dee maanta dee.
Abwaanku waa abwaan, waan dafiri lahay abwaan wallahi bil abwaan.
Oh.
Naga soo dhex toos, naga dhex toos abwaan, ku hagaagay.
Ah.
Ku socohay.
Waa may maqashaan?
Haa, si fiican ku soco. Abwaan, ma ku hagaagay? Ku socohay.
Xaafadda jaarku ka soo qaadanaya khadka.
Si fiican ku soco.
Waa hadal hore, waa hadalkani hadal dhow maaha.
Kor u tuur inaadeer, kor u tuur.
Weli sax maaha, weli sax maaha.
Bahalka kor intaad kor u tuurto soo celi bahalka telefoon, bahalka soo celi.
Waxaan ii sheegayaa waa hadal hore, waa hadalkani hadal dhow maaha.
Kor u tuur inaadeer, kor u tuur.
Weli sax maaha, weli sax maaha.
Bahalka kor intaad kor u tuurto soo celi bahalka telefoon, bahalka soo celi.
Waxaan ii sheegayaa
Kor u tuur inaadeer, kor u tuur.
Abwaan.
Haa, may maqlaysaa?
Adiga laguma maqlayo, muctaaday laguma maqlayo adba.
Mallay maqlaa imika?
Maahayna, waa hadallada isaga kala siday ku maqnaayeen. Waxaan la hadlaynay Maxamed. Maxamed, ku soco.
Imika ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Sheekadaasi waxaad u kuur gasheen, waxaad de Facebooka la dhigay maahine, waxaad u kuur gasheen oo xaqiiqo ood la hadasheen ma jirtaa?
Maya, naga dabagey adigu.
Dee nigama dabageyna, anu inigaaba ii abdhaydehe. Aadhe, waraaqadan unbaa lay soo dhigay, madalan anigu sameeyeyna waa lay soo dhigay. Waraaqadan odhanaysa odaygu odayga ka hadlayo maaragtaanay aan Ciisaaq iyo ku wada fadhiisanno Ciise Saylac. Dee waxaan anigu arkayaa uun nin salaad duhur riyoonaya.
Oo abwaan arag Waftigii la soo dhawaynayo oo baabuurkaas daba yaacaysa oo Wajaale ka soo galay oo Hargeysa ku sii socda, maana daawan fiidiyooyada.
Waa riyoonaya, gurigiisa gurigooda. Wax gada bursi muu la socdaa?
Maygada burs lama socde, waa waftigii Ciisihii City laga keenay, waa reer City, Ciisihii reer City weeyaan.
Haddaba mid Haddaba mid baan idiin sheegayaa.
Ku socohay.
Anigu ku dheeraan maayo Ciise, marka horena kuma dheereen, imikana kuma dheeraanayo. Go'aankeenuna wuxuu ahaa dharaartaan biyaha cabno dagaalku xagga kale ha isku bedelo. Ma aha inaan sheer u samayno cid yaroo dhagaxaad Awdala igu soo tuurto, ma dhagaxaan qabsanaya mise adiga? Waa inaan adiga ku lacaa. Waa hadduu Gadabuursi doonayo inay sheekada maranka dhulkiisu au iska soo afjaro, hadduu doonayo waxaa iminka caqliga biniaadanku diidan yahay sidaan ka arkayaba Iftin TV, wasiirka arrimaha gudaha maxay Somaliland baa garbad hor tagay. Indha adagidaa gudubta waa lala irdhoobaayay. Wejiga au ku imanaya Garbadadar iyo Gadabuursi dhexdiisa ee ugu hadha.